Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa duqeymihii gobolka Bari ee buuraha Caalmiskaad. Tirada kooxda Daacish ee lagu xasuuqay intay gaarsiisan tahay, ajaaniibtuse intay gaarsiisan ku jiray xubnaha dhintee lagu dilay gobolka Bari, waa sameeqa xubnaha sarsare ee ku jiray liiska lasoo bandhigay? 40 iyo dhowr xubnood ayay gaarayaan. Waxaan faaqidi doonaa xogtii ugu dambaysa laga helay buuraha gobolka Bari, tirada ajaaniibta iyo madaxda ku jiray kooxda lagu xasuuqay duqeymaha Maraykanka. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Duqeymaha gobolka Bari waa ka guda weyn yihiin meesha laga filayo, waxaana ku jira arrimo cajiiba oo in laga hadla ay mudan tahay. Waa nuucee? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xasan Sheikh iyo Saciid Deni nin walba libta ayuu sheegtay, wuxuu u mahad celiyey Maraykanka nin walba, wuxuu sidoo kale taageeray Trump. Haddaba maxaa diidaya in hoggaanka Soomaaliya iyagoo isku mahad celiyaan? Waxaan sidoo kale eegi doonaa maamulka SSC Khaatumo oo dagaal kale oo weji kale la bilaabay iyo magaalada Ceerigaabo oo lasoo warinayo inay ku sugan tahay xaalad aan fadhin marka la qiimeeyo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Carabta oo go'aan adag ka soo saaray tallaabada uu qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Qododan ayaa ku faahfaahin doona muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore duqeymaha gobolka Bari. Waa laga sheekey sida badan, waad la socotaan. Waxaan rabaa xogtii ugu dambaysay iyo meesha ugu muhiimsan inaan iftiimiyo oo sida badan warbaahintu aysan ka hadal, taasoo ka dhigan in tirada guud ee ajaaniibta lagu dilay duqayntan iyo sidoo kale hoggaanka ku jiray kooxda Daacish. Waxaa la leeyahay waa arrimo aad u cajiiba. Sidoo kale duqayntan waxaa ku jira fasiraado waaweyn in weerarka buuraha Caalmiskaad wuxuu uga dhigan yahay Soomaaliya go'aan ka duwan fasiraaddii hore, iyo sidoo kale indhaha dalalka waaweyn ee adduunka inay ku soo jeestaan. Haddaba weerarkan waa ka duwanaa weeraradii Maraykanku ka geysan jira Soomaaliya, waa sida xaqiiqda marka la qiimeeyo, waana ka guda weynaa qaabka loo diyaariyey iyo siduu u dhacay, iyo sidoo kale ku darso sida yacni loo fuliyey. Dad badan ayaa aaminsan Maraykanku duqeymo uu ka geysan jiray iyo dagaalada uu qaadi jiray inaysan yacni la mid ahayn. Waxayna ku soo aada Trump oo cusub, amarka oo isagu uu bixiyey oo Africom uusan la sugin, iyo sidoo kale in yacni isla markii uu ka jawaabay markii duqeymuhu ay dhaceen oo uu yidhi amarka anigaa bixiyey, sidii loogu talagalay ayaana u fulin. Waxyaabaha cajiibka ku jiray intaan aadin faahfaahinta guud, diyaaradaha dagaalka ee ka soo kacay markab weyn oo taagan biyaha ee Badda Cas ayaa fuliyey duqeymahan. Markii hore saldhigga Balladoogle ayaa laga kici jiray diyaaradaha duqeymaha fulinaya, laakiin waa ka duwanaa diyaaradaha hadda fuliyey oo markab taagan Badda Cas ayay kasoo dulkaceen diyaaraduhu fuliyey duqeymahan, kadib markii ay heleen sirdoonkoodu macluumaadka saxda ah buuraha Caalmiskaad waxaa ka jira, goobta lagu shiraya ee duqeynta lala helay, iyo sidoo kale sida ay ugu sugnaayeen hogaamiyaal waaweyn. Markabkan oo ah mid aada u weyn, waayihii hore waxay isticmaali jireen kaliya diyaaradaha markaasi inta badan ee laga hago saldhigga Balidoogle ee ciidanka Maraykanku ay ku beegsan jireen kooxaha Al-Shabaab. Laakiin buuraha gobolka Bari waxaa la ogaaday ajaaniibta ugu badan iyo dembiilayaasha dunida u diiwaan gashan inay dembiilayaal yihiin inay halkaas isku urursanayaan. Waxaa sidoo kale wax cusuba in madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump sidaan cad oo adag markaas uu uga hadlo weerarka ISIS ee Soomaaliya, isagoo weliba ballan qaaday in meel walba ay ugu geli doonaan oo ay galaan kooxda argagixisada. Waxaana uu sheegay in yacni ay ku soo afjari doonaan muddo kooban, dili doonaanna hoggaankooda ugu sarreeya iyo kuwa ugu hooseeya. Arrimaha dad badan waxay u arkaan in Soomaaliya ay tahay fursad weyn inay ku hesho indhaha Maraykanka iyo sidoo kale beesha caalamka si looga caawiyo dagaalka argagixisada. Warbaahinta dunida ayaana qaadaa dhigaya, wargeysyada waaweyn ee ka soo baxa dalalka dunida kuwa ugu waaweyn weliba ayaa qaadaa dhigaya oo qoraya oo ku doodaya in Soomaaliya yacni ay u baahan tahay go'aan ka duwan kii hore in lagu qiimeeyo sida argagixisadu u biyo dhigteen. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo natiijooyin waaweyn iyo sidoo kale macluumaadyo kala duwan oo ku saabsan duqaymahan in lagu soo afjari doono kooxda Daacish, sida ay ku warramayaan wararka soo baxay. Haddaba.
Tirada hadda la helay ee markaasi duqaynta Caalmiskaad ee buuraha gobolka Bari 42 ruux, waa 46 ruux ayay gaaraysaa dhimashada, sida ay soo dusiyeen dhinacyo kala duwan. Dadka deegaanka xitaa way sheegeen waraysyo laga qaaday. Sidoo kale saraakiisha sirdoonka Puntland way ka hadleen. 46 ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen duqaynta oo hal goob ku wada sugnaa. Duqayntuna dhowr goob ayay ka dhacday oo aan kala fogfogeen. Weliba kaamirooyinka markaasi diyaaradaha duqeymaha fuliyey ayaa basaaso bilowgii goobtan oo shir gaar uu uga socda kooxda Daacish, waxaana shirkaas ku jira leeyahay hogaamiye ku-xigeenka guud ee argagixisada kooxda Daacish oo ku xiga Cabdiqaadir Muumin oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Arrimaha la yaab kale, shan ka mid a waxay ahaayeen saraakiil sarsare, waxaana ku jiray horjoogaha ku xiga Cabdiqaadir Muumin. Ajaaniibtu 12 ayay ahayn, inta kalena Soomaali. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo natiijooyin waaweyn iyo sidoo kale go'aano qaraar oo duqaymahan, sida warbixintu sheegayso, waxay si gaara uga dhaceen 10 goobood oo ah yacni laba buur inta u dhexaysa, meel god ah oo markaas ay doonayeen, ilaan buuruhu waa aaday u kulul yihiin, laguma jiri karo. Waxay marka sida badan raadsadaan markay ka soo baxaan buuraha godadka, markay ka soo baxaan meelaha buuraha u dhexaysa oo biyo dega ah ayay qabow ka raadiyeen oo ay soo degaan. Halkaas ayaa loogu keenay biyo ku jira caagdahaar oo ay ku cabayeen. Shir gaar ayaa uga socday, hogaamiyaha ayaana si kadiisa ugu yimid, waa hogaamiye ku-xigeenka lagu dilay duqaynta. Waxaana warbixintu intaasi ku daraysaa in sidoo kale ay jiraan walaac arrintan ay ku abuurtay kooxda argagixisada. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa walaacan durbadiiba ay la kulmayaan inaysan mahadi doonin dagaaladii ay wadeen iyo sidoo kale duulaankoodiina uusan noqon doonin mid sii daba dheeraada oo awalba iyagoo daciif ah uga sii dara xaalad. Taasi waxay ka dhigan tahay in jihada Maraykanku uu markaasi u sameeyey diyaaradahana u kiciyey ee ciidanka markaasi ee Badda Cas ka howlgalayay ee Maraykanku maraakiibta ay ku dul degaan inay weji kale u yeeli doonto marka la qiimeeyo. Taasi waxay ka dhigan tahay fariimo waaweyn. Haddaba waxaa la leeyahay ajaaniibta ku jiray duqaymahan 10-ka goobood ka dhacay oo aan kala fogeyn, waxaa xogtu ay soo baxaysaa xilli xasaasi oo indhaha lagu wada hayay ka sokow wararka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Sidaan warbixinta ku helayo, madaxii howlgelinta kooxda Daacish ee caalamka oo idin u qaabilsanaa oo maalmahan jooga buuraha Calmiskaad ayaa ku jira leh xubnaha la dilay ee ku dhinta duqaynta. Waxaa sidoo kale ku jira xubno tababar loo soo xiray mar dhow oo ahaa hogaamiyaal ama saraakiil sarsare, sida warbixintu xusayso. Taas ayaana ka dhigan go'aan kale, sidaan warbixinta ku helayo, oo dabargoyn ku noqon doonta kooxda argagixisada ee Daacish. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo natiijooyin kale oo waaweyn iyo sidoo kale go'aano. Duqaymahan laba diyaaradood oo kaliya ayaa fuliyey oo ah nooca loo yaqaano FA-18F ee Super Hornet oo ka soo kacay markabka dagaal ee USS oo taagnaa Badda Cas. Halkaas ayayna diyaaraduhu si gaara uga soo kaceen. Duqayntan waa midii ugu horreysay oo Maraykanku uu fuliyo taniyo markii, yacni waa markii labaad uu fuliyo Maraykanku. Horey waxaa u jira duqaymo buuraha gobolka Sanaag laga fuliyey ee Caalmadow, halkaas oo sidoo kale lagu sheegay bilowgii sanadkii hore in lagu waxyeeleeyey saraakiil sare. Tanna waa tii labaad. Duqaymahan ayaana noqonaya kuwo, sida warbixintu muujinayso, diyaaradaha F-18 ay u fuliyeen sidii loogu talagalay. Diyaaradahan cusub waa nooc diyaaradaha, sida warbixintu markaasi sheegayso, la casriyeeyey, waana noocii labaad oo ugu weyn Maraykanka marka la bilaabo barnaamijka FA-18 oo si heer sare ah u awooda dhammaan noocyada kala duwan ee dagaalka. Su-aalaha marka taagan ayaa rabaa inaan intaasi waa faahfaahin guud tirada iyo sidoo kale xubnaha ku dhintay ajaaniibta iyo madaxda. Bal dhinaca kale aynu eegno. Puntland waxay xustay in Imaaraadka uu kaalin ku lahaa duqaymahan iyo dagaalkan. Arrintaasi su-aalo badan ayaa ka yimid. Maraykanku ma xusin cid ka markaas la kaashada duqaymahan, mana caddayn cid ka garab siisay, laakiin warkaas waxaa laga maqlay Puntland oo kaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya warkii ay soo saarta sidoo kale kuma xusin in Imaaraadku uu garab ka siiyey Maraykanka duqaymahan.
Iyo sidoo kale inuu kaalin ku lahaaba. Taas doodo badan ayaa ka yimid, waxaana soo baxaya in yacni Puntland iyo Imaaraadku ay si xoogan isugu dhow yihiin, in lagu dabaqo in Puntland iyo Imaaraadkuna ay markaasi kaale, yani in Imaaraadku kaalin ka lahayn oo ku lahayn. Dood kale ayaa ka taagan arrintaas oo iyadana ma jirto caddayn rasmiya. Imaaraadkuna kama uusan hadal, Maraykankuna kama hadal, dowladda dhexe Soomaaliyana kama hadal wax taageero ah iyo wax markaasi go-aana oo Imaaraadka uu ku lahaa duqaymahan. Warbixinada kala duwan ee warbaahinta Maraykanka, Aqalka Cad iyo Madaxweyne Trump ka soo baxana uma muuqan kuwo yacni cid kale ay guusha la leedahay Maraykanka. Arrintaasi ka sokow, marka la qiimeeyo maamul goboleedka Puntland, warkii ugu horrey ka soo baxa ayuu ahaa in Imaaraadka iyo sidoo kale Maraykanka oo iskaashanaya kaashanayana hoggaanka Puntland duqeymahaasi ay fuliyeen. Sheekooyinka la yaab kale ku jiray wararka ka soo kala baxay dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland waxaa ku jiray in dowladda dhexe Soomaaliya marnaba aysan xusin magaca Puntland oo la yidhi gobollada bari ee Soomaaliya. Sidoo kalena la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya la ogeysiiyey oo uu ogaa duqeyntaas intaan la fulin ka hor. Sidoo kale Puntland warkii ay soo saartay iyadana waxaa lagu sheegay inaan marnaba dowladda dhexe Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn. Meeshaasi marka waxaa ka muuqanaya yacni siyaasiyiinta Soomaalidu inaysan isku ogolayn, yacni hal gool xitaa inaysan isku ogolayn. Yaa lahaa goolka, Madani mase Xasan Sheekh? Waa dood kala taa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ka falceliya warka ka soo baxay Madaxweyne Trump wuxuu ku sheegay in Soomaaliya ay ka fuliyeen weerar dhanka Daacish, waxaana amar ku bixiyey in weeraro cirka oo si gaara loola beegsanayo lagu qaado warshadaynta sare ee weerarada Daacish iyo argagixisada kale kusoo markaasi qortay kuna hogaamiyey gudaha Soomaaliya, ayuu Trump ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee warbaahinta ama social media. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in markaasi lagu wargeliyey weerarka Maraykanka lala beegsaday hoggaanka sare ee Daacish ee waqooyiga Soomaaliya fiidnimadii xalay, waa sida lagu sheegay warbixinta. Wuxuu qirayaa taageerada aan kala go'a lahayn ee Maraykanka dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee caalamiga, wuxuuna sidoo kale soo dhoweynaya ballanqaadkii sii socday ee hoos yimaada hoggaanka go'aanka leh ee Madaxweyne Trump. Howlgalkii ugu dambeeyey wuxuu xoojinayaa iskaashiga amniga ee xooggan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka ee la dagaalanka khataraha xagjirka. Soomaaliya waxay ku taagan tahay inay la shaqayso xulufadeeda si loo cirib tiro argagixisada caalamiga loona xaqiijiyo xasiloonida gobolka, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qoraalka uu ku daabacay bartiisa X. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa isna waxa uu sheegay in weeraradan lagu beegsaday xubno ka tirsan Daacishta Soomaaliya ee ku sugnaa buuraha Goolis ee gobolka Bari. Qiimeynta hordhaca ah waxay muujinaysaa in dhowr xubnood lagu dilay duqeymahan cirka ah, ayna jirin waxyeelo soo gaartay dad rayid, ayuu sidoo kale yidhi xogayaha gaashaandhig ee Maraykanka. Tallaabadan ayaa sii wiiqaysa awoodda Daacish ee inay qorsheeyaan fulinta weeraro argagixiso oo khatar ku ah muwaadiniinta Maraykanka, saaxiibtinimada iyo sidoo waa saaxiibadayada iyo sidoo kale dadka rayidka ee aan waxba galabsan, waxayna fariin cad u diraysaa in Maraykanku mar walba diyaargaroobo una diyaargaroobo inuu helo ee ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale khataraha ku saabsan xulufada Maraykanka iyo saaxiibada, ayaa lagu yidhi warka uu sidoo kale shaaciyey xogayo. Intaasi kadib madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si ka duwan uga hadlay isaguna go-aanka ku saabsan duqeymaha iyo dagaalka buuraha gobolka Bari. Maamul goboleedka Puntland war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu si ka duwan sida dowladda dhexe Soomaaliya uga hadlay duqeyntan maalintii Sabtigi oo shalay ahayd Maraykanku uu ka geysta aagga buuraha Caalmiskaad. Waxaa warka ka soo baxay Puntland lagu sheegay in weerarkan uu daba socday howlgal ay qaadeen ciidamada Puntland si wada jira ay u fuliyeen ama ula fuliyeen Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, oo ay uga mahad celinayaan taageeradooda ku aadan dagaalka kooxda Daacish. Puntland oo in dhoweed ku jirtay howlgal argagixisada Daacish looga sifaynaya buuraha waxay u mahad celinaysaa saaxiibada adduunka ee ka caawinaya howlgalkan, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo dowladda Imaaraadka Carabta Oo ka qayb qaatay duqeymaha xagga cirka ee lagu bartilmaameysaday argagixisada Daacish ee ku dhumalaysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo uu u dambaysay duqeyntii dhacday ee lagu dilay xubno xilal sare ka haya kooxdan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Siciid Deni ayaa sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in howlgalkan uu haatan galay wejigiisii labaad, isla markaana ujeedku uu yahay in laga adkaado maleeshiyaadka. Howlgalkan oo hadda galay wejiga labaad ayaa ciidanka Puntland wejiga koowaad ka gaareen guulo badan, waxaana ka go-an Puntland in argagixisada laga sifeeyo deegaanadan ay ku dhuumalaysanayaan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xukuumadda Dani. Intaasi ka sokow, marka falaqeeyaasha waxay qabaan labada warbixin ee kasoo kala baxay Soomaaliya, aba dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale ee maamulka Puntland, inay yacni aysan ku jirin Soomaalinimo abaysan ka muuqan aan idhahdo. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo natiijooyin kaloo waaweyn. Almuhiim, wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, nabadgelyo.